Wafdidii ballaaneed oo hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saaka safar kaga soo kici timay degmada Ceel Afweyn ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada Kalsheekh, Kalmac iyo weliba degmada Yufle, iyadoo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Yufle ay taageero mug iyo miisaanle ay u muujiyeen wafdida uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, waxaanay siteen calanka Somaliland iyo weliba calanka xisbiga Kulmiye. Waxaana madal ballaaran oo loo asteeyey halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey barasaabka gobolka iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo weliba siyaasi Cabdilaahi Dhooleyare iyo weliba qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland.
Madaxweynaha qaranku ha noolaado, mar labaad iyo mar saddexaadba kursiga ha hanto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin deegaanka Yufle. Socod dheer buu madaxweynuhu soo galay, socodkiina waa sii socon doonaa.
Doorashadana waa ku siinay hadal caati waa lid, waxa weeye waad hanatay kursiga, haddeera waa kuugu celinaynaa, waa kuugu celinaynaa. Hadal caati waa lid, hadalka dhaxanta ha laga biyo, waa kuugu celinaynaa.
Degmada Yufle oo wakhti badan jirtay oo magaaladii dee halkan markii la qaxayna ee magaalada weyn ahayd baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waa magaalooyinkii Kulmiye uu sida fiican doorashada uga galay. Mudane madaxweyne, maadaama uu wakhti badan ina sugayo, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxa weeyaan maanta kaambeynka lagu jiro waxa weeye waa difaaca dalka weeye. Haddii dabada aan ka imi anigu oo socod dheer ku soo galay dabadda, maanta waxaa la sugayaa waxa weeyaan waa ictiraafkii Somaliland.
Mahad leh reer Yuflena mahad bay leeyihiin weyn oo ballaadhan oo aannu idinka mahadnaqayno sida diiran ee kala hadhka aan lahayn ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa xisbiga Kulmiye iyo wafdiga uu hogaaminayo ee uu ka mid yahay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga, wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo wafdiga kale ee ballaadhan, sidaa noogu soo dhoweyseen degmada Yufle, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa.
Rabbilcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne Maxamuud Xasan Sacad Saajin, musharaxa madaxweyne ku-xigeenahana wasiirka ganacsiga, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka wada Kulmiye, wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminayo. Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaa degmada Yifle, afaafka hore magaalada Ceergaabo. Halkiin shacabka jooga ee reer Yifle iyo madaxweyne Kulmiye waa walaalo, waana is yaqaaniin. Yifle waa Kulmiye, Kulmiyena waa Yufle. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Madaxweyne, cod aan kala qaybsanayn, cod aan baydhbaydhayn, cod aan baaqanaynin, cod mida oo Kulmiyaa baa halkan ugu imanaysaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo guud ahaanba u mahad celiyey bulshada degmada Yufle iyo deegaanada gobolka Sanaag.
Madaxweynaha degmada Yufle iyo deegaanka oo idil iyo kuwii aanu soo marray hore, guud ahaan waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa gobolka Sanaag. Ilaa shalay intii aanu soo gaadhnay goob walba soo dhoweyn cajiiba, kalgacal leh, xasaasiyad wadannimo leh oo aad iyo aad dalkooda iyo dowladdooda ugu qiiraysanayo ummaddooda. Aad iyo aad baanu ka mahadnaqaynaa. Maanta iminka aanu joogno Yufle iyo gobolka Sanaag intii horena soo marray, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Yufle taariikho fara badan bay leedahay. Dadka reer Yuflena weligeedba mahaduma laga sheegtaa. Mar labaad waa mahadsantihiin, aad iyo aad baanu ku mahadnaqaynaa. Guulaysta, waynu wada guulaysan doonaa.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.